Ramadaan mubaarak, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono qeybtii koowaad ee afgembigii Erdogan ka badbaaday. Habeennimadii Sabtidu soo galaysay 15-kii bishii Julay ee sanadkii 2016-kii, xilli goorsheegtu ay ku beegneed 9:30 fiidnimo ee dalka Turkiga iyo Bariga Afrika, dadka Turkiga iyo dadyowga Muslimiinta ah ee dunida ay soo dhammaysteen maalin nasasho iyo cibaado ah, ayaa waxaa mar kaliya laga naxay war degdeg oo kusoo dhacay telefishinka dalka Turkiga ee TNTV. Waxa uu sheegayay in cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Turkiga oo wata gaadiidka dagaalka ay xireen biriijyada ama buundooyinka mantaanaha ee isku xira Bosphorus oo isaga gudba Badda Madow iyo Badda Marmara, ama isku xira magaalada Istanbul daanteeda ku taalla qaaradda Eeshiya iyo daanta xadka Yurub ku jirta. Fahamwaagii warkan iyo su'aalo daqiiqado yar jawaab loo la'aa kadib, waxaa soo dhacay warkii hore mid ka amakaag batay. Warbaahinta oo dhan ayaana soo tabinaysa in dayuuradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaana ee ciidamadu ay dul heehaabayaan xarunta sirdoonka qaranka ee Turkiga ee loo yaqaana MIT iyo dhismaha taliska guud ee ciidamada qalabka sida. Haddana war kale oo sheegaya ayaa soo dhacay in ciidamo ka tirsan milatariga Jamhuuriyadda Turkiga oo aan la garanaynin ujeedadooda ayaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Hulusi Akar ka kaxaystay xafiiskiisa xarunta taliska guud ee ciidamada. Ilaa iminka waa xilligaasi lama oga taliyaha halka ay geeyeen jenaraalka iyo xaaladda runta ah ee uu ku sugan yahay, geeri iyo nololba. Waxaaba su'aal gashay ma nool yahay mise waa la dilay, oo labadaba warbaahintu waa ay tabinaysay habeenkaasi. Wararka ayaa daqiiqad daqiiqad isu soo tarayay, waxaana soo dhacay war kale oo leh diyaaradaha kuwa dagaalka ee ciidamada cirka Turkiga ayaa bambaano ku tuurtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Turkiga looga arrimiyo. Haddana war kale ayaa soo dhacay. Wararka ayaana ilbiriqsiyo gudahood isa soo daba dhacaya oo midba midkii hore ka layaab badan yahay ayaa ku soo dhacayay dhegaha muwaadiniinta iyo guud ahaan dadkii dunida daafaheeda warbaahinta kala socday habeenkaasi howlgalku dhacayay. Isbedelo xawaaraha duufaantii sunaami oo kale ku socda ayaana ilbiriqsiyo kasta soo kordhayay. Ra'iisul wasaarihii dalka Binali Yildirim ayaana qoraal uu soo saaray ku sheegay in dalku uu iskuday afgembi ka dhacay, balse la fashiliyey, xukuumadduna ay talada 90% gacanta ku hayso. Durbadiiba waxaa hadalka ra'iisul wasaaraha ka abuurmay dood hor leh. Intii afgembiga la jirtay gudo iyo dibad waxa ay warka ra'iisul wasaaraha ka qaateen in xaalku faraha ka baxay. Waxa ay su'aashu noqotay, haddiiba xukuumaddu sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay awooddii dalka hayso, maxaa isaga u diiday in uu toos uga hadlo xaaladda socota ee uu ku kalifay qoraalka? Intii niyadda ka jeclayd in waxa dhacaya riyo noqdaan ayaana nafta ku samirsiisay in xaalku gacanta ugu jiro xukuumadda, laakiin su'aalo badan ayaa aanay iyaguba jawaab u haynin. Mee madaxweynihii dhiiranaa ee Rajab Tayyip Erdogan? Yaa afgembiga fuliyey ee nidaamka Erdogan diidan? Ma gudaha oo kaliya ayaa laga wadaa mise gacmo shisheeye ayaa ku jira? Ma u dhan yihiin ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Turkiga? Xisbiyadii siyaasadda ee kasoo horjeeday madaxweyne Erdogan go'aan nuuci ah ayay ka qaadan doonaan afgembiga socda? Su'aalaha iyo tobanaan la mid ah ayaa shaashadda mar kaliya ka yeeray, laakiin waxa aan lagu kala bayrin in dalku uu galay xaalad ka gedisan tii hore. Waxa aanu muran ka jirin in 10%-ka xaaladda dalka ee uu ra'iisul wasaare Yildirim qiray in faraha xukuumadda ay ka maqan tahay ayna soo celinteedu sababi doonto duruufo siyaasadeed iyo dhaqaale oo aan la saadaalin karin. Ciidamadii afgembiga ayaa gudaha u galay xarunta telefishinka dowladda, waxa aanay wariyihii fadhiday miiska wararka oo gabar ahayd ku qasbeen in ay akhrido warmurtiyeedka caanka ku ahaa warmurtiyeedka koowaad ee ay aalaaba ciidamadu soo saaraan xilliga ay talada dalka afgembiyaan. Tirsiga kow ee la siiyana waa ay astaan u tahay in tirsigii hore ee xukuumadda hadda ka hor ku soo socotay halkaa ku joogsaday oo kani bilow u yahay nidaam cusub iyo xeerar hor leh oo dheeraad ah. Wariyaha ayaa loo dhiibay warmurtiyeedka oo marka la eego sida uu u nidaamsanaa iyo tayadiisa laga garanayo in uu horay usii diyaarsanaa, waxaana la faray in ay qasab ku akhrido. Ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga oo ah curiyaha Aas-aasaha ee Jamhuuriyadda, islamarkaana haya ammaanada hogaamiyihii weynaa ee Ataturk, iyaga oo ka duulaya halkudhigooda ah "Dalka oo nabad ah, dunida oo nabad ah", waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan. Laga bilaabo 3dii galabnimo ee bisha Juulay, waxa ay ciidamadu la wareegeen taladii dalka si ay u dhisaan xidhiidh iyo iskaashi sidii hadda jirtay ka xoog badan oo uu dalku la yeesho ururada iyo beesha caalamka, si nabad iyo xasilooni dunida looga dhaqangeliyo, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka wariyuhu akhriday oo aan lahayn taariikh loo jeedo, taas oo muujinaysa in uu ahaa qoraal hore u diyaarsanaa, balse waqtiga uu baxayo aan markii la diyaarinayay la garanaynin. Kooxda afgembigu waxay qoraalkooda ku sheegeen in ciidamada qalabka sida ay hadda kadib gacanta ku haynayaan amniga, xasiloonida iyo barwaaqeynta shacabka Turkiga, dibna u soo celin doono kaalintii caalamiga ahayd ee dowladdu dunida ku lahaan jirtay. Waxa ay damaanad qaadeen in ay dib u soo celinayaan dowladdii ahayd calmaaniga dimuquraadiga kuna dhisneyd awoodda shacabka iyo qaanuunka. Warmurtiyeedka koowaad ee telefishinka laga akhriyay waxa ay ciidamadu ku sheegeen in hadda laga bilaabo lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah oo dalka oo dhan laga dhaqangelinayo. Isla daqiiqada laga bilaabo waxaa lagu dhawaaqayaa xaalad degdeg ah oo dalka daafihiisa oo dhan ka dhaqangelaysa. Sida oo kale, ilaa amar dambe waxaa dalka laga soo rogay xayiraad ama bandow. Waxa aanay kusoo gabagabeeyeen liiska magacyo dad ay ciidamadu u magacaabeen in xaaladda degdega ah ay hogaamiyaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyaguna maamulaan. Waxa aanay warmurtiyeedkooda lagu soo koobay in gudaha xaaladda degdega ahi waxaana warmurtiyeedka lagu soo koobay in guddiga xaaladda degdega ahi ay islamarkaaba howshooda bilaabayso. Madaxweynaha dalku maalintaa waxa uu fasax nasasho ah ku joogay xeebta bariga fog ee dalka Turkiga. Jenaraal Downdar oo ahaa taliyaha ciidamada koowaad ee dalka Turkiga ayaa loo tirinayaa in uu ahaa ninkii tiirka koowaad u siibay kooxdii afgembiga waday. Isla habeenkii Jimcaha ee howshu dhacaysay ayaa uu taleefan u diray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxauna ugu waramay in uu bilowday dhaqdhaqaaq afgembi. Tallaabada koowaad ee ay tahay in uu qaadana ay tahay in uu bedelo goobta uu hadda uu la hadlayo ku sugnaa. Haddii aynu wax yar ku hakanno taariikhda Jenaraal Ümit Dündar, Jenaraal Downdar waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1955kii. Waxa uu ka soo jeedaa qoys Muslim Sunni ah, waana aabe caruur dhalay. Tan iyo markii uu dugsiga dhammaystay waxa uu kusoo dhex jiray ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Turkiga. Waa injineer militari ah oo kulliyadda dagaalka ee Turkiga ka qalin jebiyey sanadku markuu ahaa 1975kii. Mar kale oo kuliyaddan waxbarasho ugu noqday waxa uu ka qalin jebiyey sanadku markuu ahaa 1985kii. Waxa uu hore usoo noqday taliyaha qeybta farsamada iyo kabista ee taliska guud iyo madaxa loojistikada ee ciidamada kaarayaasha. Waxa uu wareegay ciidamada beriga oo uu xogayo u noqday xogayaha guud ee ciidamada, kadibna xubin ka tirsan hay-adda sare ee qorsheynta istaraatiijiga ah ee ciidamada qalabka sida. Sida oo kale waxa uu soo maray qeybta farsamada ee ciidamada badda. Mar dambe waxaa loo bedelay xogayaha difaaca ee safaaradda dalkiisu ku leeyahay magaalada London ee carliga Ingiriiska. Jenaraal Downdar waxa uu soo noqday xubin ka mid ah guddiga qorsheynta iyo maamulka howlgallada hubeysan. Waxaa kale oo uu noqday taliyaha ciidamada ilaalada xuduudada dalka Turkiga. Waxaa la dallacsiiyey sanadku markuu ahaa 2001dii, waxaana loo wareejiyey dhinaca ciidamada gaashaanbuurta NATO, maadaama Turkigu yahay wadanka labaad ee gaashaanbuurta NATO ugu ciidamada badan, isaga oo sida oo kale darajooyin qaatay, xilal sarena soo qabtay sanadihii 2005tii, 2009kii, 2011kii iyo 2013kii, oo uu noqday jenaraal taliye u ahaa ciidamada saddexaad ee Turkiga. Sanadkii 2015kiina waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidamada koowaad ee dalka Turkiga, xilligaas oo uu hayay ilaa Jimcihii afgembigu dhacayay, markii si ku meel gaar ah loogu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kadib markii kooxda afgembigu ay taliyihii guud ee qafaasheen. Intaas aynu kusoo koobno taariikh nololeedka Jenaraal Downdar, oo bal aynu hadda dib ugu soo noqonno habeenkii afgembiga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan la soco qaybta dambe oo aada u xiiso badan.